God miidhan iyo bohol miidhan bay noqotay. Haddaanu nahay hantiilayaasha basaska, lowr markay qaadaanba kaabaan bay soo jebinayaan. Waxaanu ku qaadnaana waa 2000 oo shilin. Ma gelin karaan kaabaan, kagama xidhi karno. Sidaa aawadeed dawladda waxaanu ka codsanaya maayarka magaalada inuu waddada Ina Mooge naga sameeyo, saasaanu ka codsanayna.
Marka haddii bilmetel ama wadda xun tahay ama wax kaleba xun yihiin, dee ina maamulkaa lala xidhiidhaa, dowladda hoosiyabaa lala xidhiidhaaye. Iminkayna waa adiga inagoo dadkii shacabkii iyo dadkiiba waa kanoo baabuur ma haystaane, xaal kale miyaa weydeen?
Horta basasku waxay leeyihin iskaashatay leeyihin iyo maamul. Maamulkooda waxaan filayaa inay kala hadleen dowladda hoose. Marka waxaan u malaynayaa in dee dheg jalaq loo siin waayey.
Waxaan anigoo Maxamed Haaruun oo magacayga Maxamed Haaruuna, waxay guddoomiyaha basaska. Waxaan ka hadlaya anigoo basaska waxaan mudaharaadnay inaan aan basaska iska dhiganno, taayo wadda xumaan nagu dhacday oo xaggana laga xidhay calaamadaha oo madaarkii noo soo xidhay oo na soo jaray oo basaskayga meel alaama meelan dhignaan weynay. Taasaanu ka cabanna. Wadda xumaan baa nagu dhacday, in badanna waan hadalnay. Waxaanu ka hadalnay waddada, waxaanu tagnay maayirkii baan tagnay, xoghayihii, cid kasta waan tagnay, cid walba waan la hadalnay, waxba naga qaadi waayey. Markaas saasaan uga cabanno, baabuurtaydu dhigano, iskaga dhigano, isdhee dee meeshaydan baabuurta ka baabiin, baabuurta ka baabiin.
Markaa xal kale miyaa weydeen oo aan ahayn inaad dee basaska dhigtaan oo shacabka dee aad ugu turaysaan?
Hayo, xal kale waan weynan iyo hadal baana laga qaadi waayey. Dowlad hadday tahay, cid kasta hadday tahay, meel kasta waan marray, walaa maayir baan tagnay, walaa wasiir baan tagnay, cid walba baan tagnay, hadal baana laga qaadi waayey.
Wadda la'aan baa loo dhigay. Waxa weeye meel la moolaa ma jiro. Dadkii waxa weeye waddada ma jirto, waxa weeye way wada go'antay. Waddadan Maxamed Mooge la yidhaa ee loo baxo, waxa weeye gaadhigu qofkii rakaabka ahaaba waxa weeye ku dhow ku dhow tagaya.
Sidoo kale isla goobta basaskaasi ay ka bixi jireen, telefishinka Eryal waxa uu kula kulmay dadweynihii raaci jiray baabuurtaasi.
Islaanta wallaahi dhib bay nagu haysataa. Dee saaka dan baan u soo kallahay, maxaa yeelay imakana waa anigan yaabanba, dee waxaan raacana waan la'an.
Markaa raaxooyin baa yimid $1 qof ku qaday ama 10,000 oo shilin, sidaad u aragtay?
Qof aan kuba soo talagelin baa jira oo baskii sitay. De markaa qadooyinkii oo kale dumarku dana badan bay leeyihin, dee dhibaata wallaahi aanu aragnaa annagu.
Iminka markaa maxaa idii xala?
Dee imika waxaa noo xalay inaanu iska raacno waxaan halka doolar, maxal kale aanu garanaa, dan baa nagu kalifaysa.
Wallahi waxaan u arkaa waa dhibaato soo food saartay dadka dadweynaha saaka soo food saartay. Taana waxa weeyaan waa maamul xumada ka jirta xaafadda Maxamuud Haybe. Waxa weeyaan waddadooyinka horteeday ka muuqataa maamul xumada xaafadda Maxamuud Haybe, magaranaysaayay maamul xumada ka jirta.
Saaka maxaa raacaysaan? Raaxooyin baa laydin keenay.
Saaka waxa weeyaan dee waanu lugaynanaa ilaa halkaa. Raaxooyinkani wax dadka anfacaya maaha. Waxay markaa nagu kalifaysaa inaan ilaa Maxamed Mooge lugayno. Waa kuwa xabaddii raaxahayd halkii qof waxay tiri waxaanu ku qaadaynaa 10,000 oo shilin. Taasina dee wax maaha. Dadku qof waliba 20,000 buu la soo dhaadhacay. 20kii kun ma gaadhi buu ku raaca mise wuu ku lugeeya?
Waxaa xusid mudan in goobtii ay ka bixi jireen baabuurtani basaska ay saa ka beddeleen baabuurta yaryar ee loo yaqaano raaxada, kuwaasi oo dhaqaale tiro badan ku qaadayay dadweynihii hore basaska uga raaci jiray goobtani. Dirawallada baabuurta raaxada oo ayaga laftoodu Eryal la hadlay waxa ay sheegeen.
Warranay saaka basaskii saaka way mudaharaadeen, waxaanay sameeyeen shaqo joojin. Sidaa darteed anagu saaka dadkayga waanu naxariisanayna. Calaa qof waxaanu ka qaadaynaa 5,000 oo shilin ama 10,000 oo shilin, sida dadka qaar ay ku qaadayaan tagsiileydii. Sidaa darteed waxaan isu qaadaynaa shan qof oo min 5,000 oo shilina oo u dhiganta $2.5 lacagta Maraykanka.
Haddii aad shacabkiina u turaysaan, dhaqaalahaas ma dhaqaale aad u fara badan ahayn?
Runtii
2,000 oo shilin ka Somaliland baa laga qaadi jiray.
Runtii tagsiilayaashu waxay ku tegi jirnay xaafadda Masallaha ood garanayso halka ay ku taallo oo airportka agtiisa. Waxaan ku tegi jirnay $3 iyo $4 iyo waxaasaan ka qaadi jirnay dadka. Laakiin saaka anagu waan u jabino, waxaan uga dhignay 25,000 oo Somaliland.
Waxaan halkan dee basaskii, horta basaskii maanta way mudaharaadeen oo iska daayeen inay ka shaqeeyaan istaanka. Annagu haddaan lahayn bahda tagaasida, dee dadka margii hore marka in mugo kale waxaan ku tegi jirnay $5 iyo wixii ka badan. Iminka dadka waxaan ku qaadaynaa $1 calaa qof. Dee shan qof oo min $1 aanu qaadaynaa, waa $5 oo keliya. Dee dadkii kale xaafadaha kale masalana waxa lagu tegi jiray sidoo kale $4 bay ahayd iyo $5.
Haddaba waxaan hadda ku suganahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaan jecelahay bal waxa uu ka odhanayo dadweynaha basla'aanta ka cabanaya, dirawallada laftooduna ay leeyihiin.
Waxaan ka cabanaynaa waddada, bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Waanu aragnay saaka iskaashatada basaska iyo odayaasha basaska Maxamuud Haybe iyo muxuu ahaa Maxamed Mooge, annagoo isu dhan fulinta dowladda hoose iyo agaasimayaasha, barasaabka, taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka. Qofku wuu caban karaa, qodobay ka cabanayaan, istaan kale ay kala cabanayaan oo muxuu ahaa halka airportka hortiisa ah, oon airportka hortiisa nili ka guura. Waxay ka cabanayaan tagaasi boroborasa oo in la kala xadeeye ay doonayaan. Waxay ka cabanayaan waddooyinka Maxamed Mooge waddo ka mid ah. Waxa weeye run ahaantii cabashada iyo way kala duwan yihiin marka aad samayso inaad samayso shaqo joojin. Waxaanu ku wada hadalnay inaan shaqo joojin iyo hawl khasaba cidna u qabanayn. Sharciguna wuxuu dhigayaa haddii ay shaqada ka baxaan in dowladda hoosena ay basas dirato, ay basas la timaado, ay ummadda adeega ugu qabato. Aakhirkii waan wada hadalnay inay shaqadoodii bilaabaan, cabashadoodana qoraal kusoo gudbiyaan, wixii cabashadooda laga qabanayna in laga qabto. Waxaa socda xagga wadooyinka, horumarintii wadooyinka. Wadooyinku say u kala muhiimsan yihiin baa loo sameynayaa, xaafad walba wadooyin baa laga sameynayaa. Maxamuud Haybadda jamaacada iyo iminka sidan u gudubtaa bari iyo galbeed ayaa la wadaayo lacagtii qeybtoodii.